Runtii muddo laga joogo iminka 2 sannadood oo ka bilaabmaysa bishii February ee 2023-kii maan jeedin wax public speaker amba bulshada aan la hadlo, duruufta jirta aawadeed. Waktigaa oo aan ka tegay xukuumadda aan ka tirsanaa ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waktigaa aan ka tegay dee dalku wuu midaysnaa. Intii waktigaa ka dambeysay waxaa dalka ka dhacay isbedello waaweyn oo ay ka mid yihiin dagaaladii gobolka Sool. Dalka waxaa laga codayn jiray Tukaraq ilaa iyo galbeedka Somaliland. Xagga kale waxaa laga codayn jiray gobolka Sanaag ilaa iyo Baraagaha Qol oo ah degmada Dhahar. Maanta waxaad moodaa inay weli aynu kusoo ururnay deegaamada beesha dhexe oo maanta doorasha ka dhacayso. Runtii waxaa kaloo iminka aynu ognahay inaynu geli doonno doorasho cusub oo ah doorashadii madaxweynaha iyo ururada u gudbaya asxaab qaran. Saa darteed runtii waxaan maanta jeclaystay inaan codkayga ku biiriyo haldoorkii Somaliland ee ka hadlay doorashadan, hadday noqoto ganacsato, culamaudiin, siyaasiyiin iyo abwaanaba. Waxaanaan is leeyahay runtii Somaliland la wada leeyahay, Somaliland nabadgelyaa, Somaliland qof kasta muwaadin uu dareensan yahay in la dooran karo, waxna uu dooran karo si waafaqsan qodobka 22aad ee dastuurka qaranka Somaliland ayaanu u baahan nahay. Waxaad moodaa inaynu maanta wakti aynu joogno, waktiga la yidhaahdo waxaynu ka tallaabaynaa jid cross road baynu ka tallaabaynaa, jidkaasoo ina geyn karaa Somaliland barwaaqa ah iyo Somaliland dib u dhaca. Markaa runtii anigoon cidna dhaliileyn, haddana waxaa ii muuqataa Somaliland inay u baahan tahay isbeddel, isbeddel togan inay u baahan tahay. Waxaan dareemayaa muddadan ka maqnaa xukuumadda isbeddelkaasi inuu ku ahaa dib u dhac xagga dimuqraadiyadda, xagga doorashooyinka iyo xagga xuduudaha intaba. Marka runtii waxaan jeclay in maanta codkayga mar labaad aan ku kordhiyo muwaadiniintaan hore usoo sheegay inaan u baahan nahay doorashadaas guud ahaan Somaliland inay u codeeyaan isbedel doonka. Aan odhan maayo inay u codeeyaan xisbi, laakiin inay u codeeyaan isbedel doonka. Sidoo kalena waxaan jecelahay gaar ahaan constituency-gan kasoo jeedo ee gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh intaba, runtii waxaan aaminsanahay inaynu nahay dadka ugu badanay Somaliland xumaanteedu ay saameyn inugu yeelato, sababtaa 98% dadkaasi waa dad aan xuduudaha Somaliland ka tallaabsanayn. Markaas Somaliland wanaaggeegu wuxuu ku jiraa deegaankaasi inuu noqdo Somaliland nabad ah oo qof kastaba dareemi karo. Waxaanan dareemayaa maanta hadday xaaladdu sidan kusii socoto inaynu dibidhac geli karno. Marka inta badan dadka lagu riixayo ee lagu riixayo laleeyahay habka nasabiyadda iyo qabyaaladda waxba inoo kordhin mayso, sababtoo dhammaanteen isku qabiil baynu nahay, isku huwiyad baynu nahay. Marka laga tago Xaawiyo Aadan baynu ka nimid, inagoo qoys kooban ah oo dad aada u kooban oo laga yaabo nin kastaaba inuu abtigii, awowgii, inabtigii, adeerkii, nin kastaaba dhinac kasta kasoo jeedo. Marka waxaan jecelahay inaynu qaybsanaanta xagga bulsho laga baxo, Somaliland waxay u danana runtii aynu u jeesano. Waxaan aanu mar labaad ku celinayaa, waxaan is leeyahay maanta Somaliland waxay ku badbaadaysaa waa doorashada aynu dooranayno musharaxa isbedeldoonka. Runtii waxaan jecelahay inkastoo cid kastoo taageerayaasheeda ka mid ah ama cid kastoo igu tuhmaysa inaan Somaliland lex jeclo badana ka leeyahay inay igu raacaan igulana codeeyaan. Waanad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.